Ayaad Majeerteeniya tiraahda adigoo daba socda magaca Ingiriishku.
Daaroodkaad ka sheeg, muxuu yahay daaroodkaad ka sheekeynaysaa?
Orbal ukaadi. Soomaaliya daarood waa degan yihiin.
Anagu waa Aqoonsi baan idin hayaa, bal hadalkan soo
Iikaadi. Warbalukaadi, warbalukaadi. Soomaaliya daarood waa degan yihiin. Adeer.
Aniga daarood lahayn inaad reerkaaga War wax daarood la yidhahdo ma jiraan inaad reerka Reerkaaga
Somaliland anaga lugaha ku dheganayn. Iikaadi, iikaadi. Warbalukaadi, warbalukaadi. War inaad waa soo kufinaya hadalkiisii aad niyow. Somaliland awalba anaga lugaha ku dheganayn. Xafiiska waraaqgeeyaan toddoba waraaqood baa ka dabadireen. Waxa ugu dheganayna anaga waxa ahayd juqraafi kali bay ahayd in dad u qalma inay go'aan oo Soomaalida waxba aan la qaybsan karin, waalwaalan oo waxba aan doonayn oo waxa weeye mataqaanaa dowladnimo aan doonayn inay banaanka ka maraan oo go'aan oo dad dowladnimo u Laakiin anaga juqraafi kali baa isku hayn.
Juqraafiga maxaa kaa galay? Adigu Somaliland
Iikaadi.
Koonfur baad joogtahay, xaggee baad Somaliland isku aragtaan? Maxaa Somaliland ku keenay?
Warba adeer, 30 sano adigu la joogtay.
Deegaan idinkama dhexeeyo, dani idinkama dhexayso, isma dhex gashaan, waxba idinkama dhexeeyo.
Iikaadi, iikaadi.
Maxay tahay marka waxa Somaliland risiqa waa
Kabtanow, 30 sano adigu la joogtay, 30 sano adigu la joogtay. Anagu xafiisyada Qaramada Midoobay Somaliland isku direen anigoo Puntland.
Oo iyagu miyaysa fadhin? Oo iyagu miyaysa fadhin?
Walaal, walaala, iika walaala, xafiiska waraaqi.
Goorma adigu Maraykan noqotay inaad? Ma Maraykan baa tahay marka dad iyagu waa
Maya, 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 orniyo xaqada usoo degananiyo.
Reer bal aqliga Majeerteeniya
Qof wax goyn Somaliland waxay og tahay Puntland meel wax diidi karta waxna goyn karta inay tahay. Eeg, marka calankeeda haddii lagu dhex qaato cid kastoo dacwoon kartana ma jirto. Waaba ka tegaynaa hadda, maxaa laga doonayaa? Waaba ka tegay, ictiraafkana waa la raadinaynaa. Juqraafigan juqraafikali baa awal isku hayay.
War Somaliland waa Wareer dhegeysta inaad Wareer Somaliland waa jamhuuriyadda iyo maamulada reer qabiilka iyo reeraha la simaysan inaad nimanka ka daaya.
Eeg. Wadna waa adkeysi shalayna waa carruurtay.
Ka daaya inaad nimanka Nimankaasi Soomaali bay wax la qaybsanayaan.
War waa idin salaamaya, waa idin
Ka daaya calanka yar Majeerteeniya hoos wadaan.
Igu xidh, igu xidh.
Dadka kala siinaya.
Sida Cali Waa bal sida Cali duuduub sida.
Igu xidh, igu xidh.
Sida.
War horta niyo
War dii qaybinaya, 5 daqiiqo siinaya.
Silfo wikaadi, Silfo maad nin Puntland ahayn.
Waa bal Silfo muud garanaya, waa ku siinaya dee. Musab baa idin hadlay, muud gal.
Ninkaas idin hadlay wikaadi. War horta bismillaahi, bismillaahi. Igu xidh shanta, igu xidh, igu xidh.
5 daqiiqo ku siinaya inaad sida sida sida. Waa bal waa idin qaybinaya, raalli ahaada mayo. Dooda ninka idin qaybinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka fogow, ka fogow. Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta ninkaa Muscaban iyo laba hadal uu yiri baan ka daba tegayaa. Ninkaas waxay Puntland baa aqoonsi idiin haysa. Inaar Puntland aqoonsiga aniga hayso muxuu yahay? Iyadii baaba isteed yare. Anuu Soomaaliyadii weyneed baanba inaar madaxa cag ka saaray oo ku yidhi anaa hooyadiin wasa, wadahadalkiina xidhay. Xasan Sheekh hadeer waxa uu ka baryayaa Qaramada Midoobay, uu marba dowlad u tegaya, uu mar Jabuuti u tegayo, uu mar Itoobiya u tegayo. Waa tuu lahaa hadeer warqadu soo saaray maanta tutula dal walba oo maxay ahayd holay soo dhaweynaya wadahadalka Somaliland inay dib noogu furto. Waa soo dhaweynaynaa, dal walba noo fududeynaya. Inaad marka aniga Soomaaliyadii weyneyd baanba cag saaray oo madaxa cidhib ka saaray. Maxay tahay Puntlandan yar iyo waxaanaad aniga ila hoos hortiisa aan leedahay aqoonsi ku haysaa Puntland? Anigu inaan erga caliye aqoonsi ay ii hayso ma jirto. Puntland iyadii baaba inaad aayaheedii u liidato, maxay tuliteedii haysataa. Ta kalaa soo hadhay calanka. Wuxuu yidhi ninkaasi hablo yaryaroo maxay tolay reer Sheekh Saxaabo xaggaa kasoo jeeda baa calanka maxay tolay garowga ku dhex qaato ku dabaaldegaya. War inaadeer waayahay, maxaa loo arki waayey maalinta ile anigu melihiye? Sababta koowaad horta calankayga meesha keentay waa layska rabaa. Anigu maalintaa melihi 1da August melihi.
Afkooda ku hadal. Eeg, Arduduba waa isnaqaanaa.
Dee ninka muud u galin adeer hadal hadal. Maxaa khaldan adeer?
Maya, afka reer dadkaana afka reerkaaga ku hadal.
Waa nin inaad muud gal dee ninka ixtiraam. Dagaalka ixtiraama ilma adeer.
Iyo inaadeer maalintaa de 1da August anu melihi ID may maalin dhahaan leeyahay niyow anu. Inaadeer maalintayda maxay ahayd tolay waayahay, bal maxaa lagu arki waayey calanka Puntland? Maxaa lagu arki waayey Hargeysa maantaan xusayo anugu? Niyow waxaan leefleefka badan inaadeer waa la iska daayaa niyow inaadeer.
Marka ma reer Khaatumaa maaska u soo xirto oo tiraahda iska dhiga reer Somaliland iska dhiga?
Warniyo inaadeer yaa Ilaahay
Soo qabo Somaliland, reer Somaliland soo qabo, afkooda ku hadla.
Warniyo inaadeer nimankan isku dharinaysa inaadeer iska daa, nimankan waa jamhuuriyadda.
Dawa adiga maaha.
Inaadeer nimankan isku dharinaysa iska daa.
Kabtano dee xaqiiqaday saarane.
Ma jirtano. Bal muud gala.
Wadahayga ma ka baxaniyo waa xayde inaad baridan ani ay ruuxaysaan. Anigu weli lama arag maxay tahay calanka Puntland ama ka taagan Hargeysa ama maxay tahay qofka lagu arko inaan indhahaaba laga ridaaba, ilkahana waa laga daadiyaa, wallaahi aan bartiisa laga soo roginba. Marka calankan niyow ii dhiga, calankan anaa le, ma garatay? Waa hadal cad inaad calankan anaa le, waxba badhiha hay ruxinina maalintiina dee xusta. Maxaa bal calanka Somaliland maanta maxaa keenay Puntland? Maxaa maanta garow calanka Somaliland waxaa keenay? Aniga ii sheega bal.
Maxaa keenay de ile maanta 1da Augusto Somaliland male, maxay tole Isaaqna male. Niman dee 1da Augusto aan maba aqaan waxay u ictibaarsan tahay, idinkaa xusayey. Bal maanta mucjiso soo ma ahaan lahayn 18-kii May calanka Puntland lagu dhex arko? Min aayaatii bay ahaan lahayd deen maadeeryaalo, runta markaan isku sheegno. Dhiyow calankayga iyo dhiga, anuu dal halkaa taagan baan ahay. Waxaan aad leedihiin aqoonsi baan u haynaa Somaliland iyo waxaana ka sheekeynaysaana, wartii idinka weyn hooyaa idinku tihiin. Odaygii reerkan anugu cag madaxa ka saaray, idinku hooyadii federaalkaa tihiin. Odaygii weynaa 250 mudiga, anuu odaygii weynaa bayaan cag madaxa ka saaray oo ku yidhi gerar hiya niyow, gerar hiyaan ku yidhi hooyadaala ose.
Ku jiraan.
Haddeeruu marba dowlad baryayaa oo leeyahay wadahadalka Somaliland wixii noo soo dhaweynaya ee maxay tolay noo furaya, walaalayaalow waa soo dhaweynaynaa. Anna dee gerar hiyaan ku yidhi niyow, anaa hooyadaa wasa, bac igu soo haar, igu soo xaar, haddaa ciyaal ii hayso laamigaa ii dhig baan ku yidhi, hooyadaan anaa wasa. Maanta haddeer wasiirkaygii Khadar baa hadlayay, wasiirkii madaxtooyada, wuxuu lahaa Soomaaliya iyo hooyadiin anaa wasa. Maxay tolay maadeeryaalow, wadahadal inoo furmayaa ma jiru yidhi, af cad buu ku yidhi wallaahi. Birrina madaxweyne iyo wasiir waa xukuumaddii waa shirayaan. Niyow taa calankana ilmaadeeryaalow, calankaa waa laydinka wacan yahay. Bal maanta haddaa ii keentaan 18 May, intii 18 May dhacayso calanka Puntland laga soo saaray, calanka Puntland hal maalin lasoo saaray, taa bal maanta inaa ilmaadeer tusa, bal hal maalin oo ama hal magaalo oo 18 May laga xusayo oo calanka Puntland lasoo saaray bal itusa. Wallahi qofka sita bartiisa wallahi inaan la soo rogin, indhahaaba laga soo saaraa, dhagaana waa la jaraa, surkaa lagaga gooya, halkaasuu yaar ku nafaxa. Markaa dadka calanka la soo baxayana eeda annaga ha noo saarinin, annaga cidba nagagama noola xaggaa, waa aaminsanahayba qof Somalilandba kuma noola Puntland iyo maxay tole meelaha kale. Calankaana idinkaa la soo baxay, dee sababteedana idinkaa ka jawaabaya. Anigu adeer dal baan ahay, isteedyadan yarar calankayga la watow kus baan luuqa idin wada dhigaya inaad calankayga dib yaana idinku arkin. Geeraar iyo balanqadana sii.
Aniyo Niyo bro.
Way, way. Waa bal sida.
Horta waan islaamaya dhammaantiin. Niyow dadka cuqdada qaba dhibaata haysa moogta. Amuurta Ilaahay, gabadh yaroo reer Jaxisixaaq oo calankii meelaha la caaraysa dee anagu ma joojin karno niyo. Ma garat oo aaminsan ma dilayno, dharbaaxa kale ma daalayno dee. Waa dad
Gabadh maxay inaade? Gabadh maxay?
Dee inan reer Jaxisixaaqa baa baalka wata meesha lagu qabo.
Hadalka uga bax.
Oo inantu maxay weyday?
Qofkii isdifaacaya oo hadalka adaa ka dhex.
Inaan maya waan ku siinaya ika. Inantu maxay ahayd inaade? Inantu maxay ahayd?
War waa inan meesha lagu qabo niyo howe. Baa
Oo inanta reer Sheekh Isxaaq waaye, inanta reer Sheekh Isxaaq ee maalinta qarankeedu dabaaldegaya ay dhiin may leeyahay aan barxadda Garowe soo istaagayn, aan calankeeda ruxayn, maalinta idinku aad leedihiin aryaane bal waxaad noola imanaysaa majeerteen. Eeg muudgal, eeg muudgal, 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 eeg arya dhegeyso, eeg maalintay ay dhiin mayda leedahay inanta reer Sheekh Isxaaq intay barxadda Garowe timaado oo barxadda Gaalkacyo timaado oo barxadda Goosaaso timaado oo Qardho timaado aan dabaaldegayn. Eegada maalinta idinku aad leedihiinna inanta reer Sheekh Isxaaq ee Qardho ka soo baxaysa, ee Boosaaso ka soo baxaysa, ee Garowe ka soo baxaysa, ee Gaalkacyo ka soo baxaysa, calanka wadata dabaaldegaysa, maxay ahayd? Majinba majinba noo sheegada maxay ahayd?
Horta saa horta dadka lama ceejiyo markay hadlayaan moogta.
Waka aqliga majeerteeni.
Waxbaa kaase. Horta first
Aqliga majeerteeni waka ilmaada, bal ilmaada reyaal qoodhin iyo xirid intaasoo qof aad igu daawanaysaa aqliga majeerteeni eeg.
Ninkaan leelka saweeye waa nin reer Puntland ee hadalka Sarteenta kaaga dhigteen.
Ina lilaahi wa inna ilaahi Leelka sawasi ninaan dadka u badan.
War laykase war nin majeerteena baan ahay, war u kaadi balniyo.
Sheekadii aad qulubaalka sheegan jirtay eeg, adaa sheegan jira adoo shalay adoo Ciise Maxamuud October noo sheeganaysa. Waadigo dhegeysta, eeg inaadeer su'aal baan ku weydiinaya, intaa doontaan ku siinaya, intaa doontaan ku siinaya, iiga jawaab bas. Inaadeer calanka inaadeer inanta reer inama reer Sheekh Isxaaq oo la qabo ayaa calanka watay baa tiri. Waaya maba kaa dirin, gabdhaha waa la qabaa, gabdhuhu waa gayaan oo guryaha meel buu joogaan, gabdho waa gabadh oo gabdho qabiil ma leh. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay inanta Gaalkacyo ka soo baxday, ee Garowe ka soo baxday, ee Qardho ka soo baxday, ee Boosaaso ka soo baxday, ee reer Sheekh Isxaaq ee maanta Puntland u dabaaldegaysa, ee maalmihii qarankeedu dabaaldega lahaana aan aydhiin maydi soo bixinaan la arkin wala maxay taasi tahay? Ma jin baa inaad inantaasi maxay ahayd? Jin miyaa inantaasi? Inantaan qarankeedii u dabaaldegayn ee maamulkii Majeerteeniya u dabaaldegaysa noo sheeg.
Waxa weydiisaa, ma qarankii baa dabaaldegaya? Waa maxay calankan? Ilaa maalintan maalin waa maalin calan.
Okay, ma soo dhigtay? Alright.
Sii daa, waan ku siiyey, sii daa.
Mida kale 18 Mayda maa lagu arko calamada Puntland niyo?
Sida.
Leefka ma jeclaan niyo gusman.
Niyo horta adduunyada meel kasta aad joogtid adduunka ma aragti aan ka ahayn dad cuqdad qaba. Meel kasta caalam qofka xorriyadda leh calankiisa wuu jecel yahay, meesha rabuu ku qaataa. Cidna cid adduunka af kuma qabato, ma garatay? Macnaha Puntland waxay maamulada kale oo dhan dheer tahay waxa weeye waa meel dadku ay madax bannaan yihiin, waxay rabaan ay qaataan oo ay xorriyad ku nool yihiin. Taasi waa mid sow iyagaa watay gabdha reer Isxaaq ay ahaayeen.
Oo xorriyadda maanta reer Sheekh Isxaaq ma maanta xorriyaddu bilaabatay? Ila weligeed mamaynaan arage.
War weligeed bay
27 sana, 27 sana maamulkaagu dhisan yahay, meelaan calan reer Sheekh Isxaaq ku wadatana maanaan arag. Meel gabdhahan la qabay aad sheegaysa soo yaacaya Gaalkacyo iyo Boosaasyo, Garow iyo Qarna ka soo yaacaya ay wataanna maanaan arage. Gabadh reer
Kabtan waxa u arki weyd, kabtan waxa u arki weyd, awal adaaba watay calanka Somaliland soo
Ma jeerteen dhegeysta ilmaad halkaas.
Awal adaaba calanka Somaliland watay Soomaaliya u arki weyd.
War horta mudiga ilmaad dhegeysta, bal horta dadku inay kala gubsan, horta inaad in la kala gubsan ii sheegaya, dhegeysta. Eeg mudiga, eeg nimankan Majeerteeniya, eeg hay mudiga, nimankan Majeerteeniyaanu wada dhalanay. Eeg maad reebaliyarkaadii iyo nimankan reer Sheekh Isxaaq inay kala gubsan yihiin baan ii sheegaya, dhegeysta. Weriyaa wuxuu dhex maray magaalada Burco shalay, wuxuu yidhi: seebaad u aragtaa maamulka ay samaysanayaan Harti Waqooyi iyo dadka la dega ee Waqooyi Bari? Dhammaanba dadweynihii gobolka Togdheer ee magaalada Burco way soo dhoweeyeen. Waxay yidhahdeen: waanu soo dhoweynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa hadday dhisteen, waxaan rajaynaynaa nabadgelyo inaan ku wada noolaano, dad darisa isdhalay is ixtiraamayaanu nahay, maamulkoodana waa ku bogaadinana, waa ku garab taaganna, waanu ugu hambalyaynana. Bal dhegeysteen maadriyaal, nimankii aanu tolka ahayna Majeerteeniya heer waxay gaadheen gabdhihii reer Puntland ay yidhahdaan: waa Isaaqoo annagaa qabna. Ina lilaahi wa inna ilaihi. Gabadh calan la ordaysa bag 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 barcaddi laale muraar dilaaca na maxaad ahayd? Markaas waxay ku leeyihin marka intay qolalka kuliyadan kula doodayan, waxay ku odhanayaan: war maxay ahayd naagahan dee tawxiidka dabada ku xidhanay? Markaad tidhahdo, waxay ku leeyihin: waa inan reer Sheekh Isxaaq oo la qabo, inankii Cabdiyaara qabo oo bela ku ciyaadhay oo ina hebela oo maba xumeen gabdhaha reer Sheekh Isxaaq marka Gaalkacyo.
Horta ninka hadalka u daa, ninka hadalka fiiri,
Eeg, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Garowa dhanba, Garowo iska dhan.
War waa lagu qaadanayaa, Gaalkacyaa lagu watay xitaa, waana ka taagan.
Horta bal muudgal, Muscabow. Muscabow, muudgal, eeg muusgal, Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Garowe waa caasimadda Puntland. Intii la wareegay baa wax magaca Isaaq sheegta waxaa laga helay labo inaan ka shaqaynaya meesha la yidhaahdo, ka shaqaynaya maqaaxi ka shaqaynayay oo toore lagu dhuftay markii dambe intuu tagay Hargeysa tegey, iyo inan dhakhtarad ahayd oo kalkaalisa ahayd oo isbitaal ka shaqaynaysay oo iyadana markay bishii dhammaatay mushaarkeeda intii loo diiday ka baqday in lafaheeda loo kufsado oo diyaarad intay raacday Hargeysa ka degtay. Hadda labadiba keliibkoodii waan hayaa oo iyadoo cabanaysa oo le xuquuqdeydii xitaa waa laii soo diiday, Hargeysa ka degtay. Inankuna maqaaxi buu ka shaqaynaya, kooku ahaa, midi baa lagu dhuftay, xaqiisi waa la siin waayo, isagoo cabanayo Hargeysa ka degay. Labadaa qof baa laga helay caasimadii dhammayd ee maamulka Puntland. Maantana 500 oo naagood intay soo baxday waxay leeyihiin: shanta boqol ba hadda bow annagaa qabna, bara ku ciyaadhay, bara ku ciyaadhay, annagaa qabna hadda bow. Ina lillahi waaryaadhe, ma jarteen?
Captain.
Aryaadhe, ma jarteen? Ma innagii waa iska
Ma iska deganaa kabtan marka
Sii daayo, bal sii daayo gabdhaha qabtaan, sii bal sii daayo. Annagu yaabnay gabdhaha reer Sheekh Isxaaq goortaad guursateen, goortaad gabdhaha reer Sheekh Isxaaq guursateen, ma gabdhaha reer Sheekh Isxaaq baa heer idinku yimid? Marka Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Garowe, intaas wixii gabdha ka soo yaacaya boqolaalkaa reer Sheekh Isxaaq baa.
Wareer gabdhaha gelin.
Gabdhaha idinku ka xisho, gabdhaha anigu gabdhaha ma ahayn, laakiin idinkaa qaldan.
Meeshaan anagu iska saarana inaad
Gabdhaha gelin, anu gabdhaha Ama hala qabo ama hala dharo, way qaadanaysaa.
Lama idinkaa qaldan. Eeg, annagii dhammaayo, annagii dhammaayo hal gabadha Garowe laga helay baad waxay rabtaa lillahi.
War yaa Ilaahay yaqaaniyo warniyahow.
2000 dhidi jiraa.
Ka gala way 3 daqiiqa siinaya, ka gala, ka gala, ka gala, 3 daqiiqa siinaya, ka gala, war ka gal, war ka gal, siida 3 daqiiqanaada, siida, siida, ka gal.
Thank you. Niyow, waa mahadsantahay.
Warkudhawada waa dhex marsananaa dee, hoy ugu xiji.
War secondly, war horta niyo waxaan ii sheegayaa horta marka ugu horeysa, niyahow, Isaaq iyo ma jirteen meel ay isku laayaan adduunka lama hayo. Aanay marka qura isdagaalaana waxa weeye marka Dhulmahante ay u heelayaan iyo Warsangeli dhibaatada ugu weyn dadka waxaan isku hayno.
War Isaaq annaga 100 jeer isdiloos dhalay, shaahan wada cabna, waan wada qaylaa, intaan wada qaylaa subaxdii intaan soo dilaan duurka wada qaylaa. Dagaalka ka sheekeynaysa muxuu yahay dagaalka?
waa
Annaga mannaga waxba naqaanba.
Macnaha waa caadi. Macnaha waxaan ku leeyahay dadka meel aan Cuqdad maba kala qabna de, cuqdad meel aan iskugu qaadno maba leeba, waa dad madax bannaan.
Maxaa dagaal ka mid ah? Cuqdad ma
Waxaa yimaada reer Puntland waa welcome.
Wareer dhegeysta, ilaa qiyaamihii baanu reer Sheekh Isxaaq intaanu isdilo wada qaylin, intaanu subaxdiisi soo dilno baanu hameenkii marfashka ku wada qaylaayo dhaana war maanta xabadda seebaan kugu rid. Eg. waxaad ka sheekay dagaal iyo waxaad ka sheekaysa waxaa jar.
Kabtan waa Somaliland baaba tahay be, adaaba reer Somaliland ay.
War waxaas waxaa Waxaas wareer iska da, eeg, waxaan doonaan ahaado, eeg, adigu doodaas kuma qusayso.
Xaqiiqiyan.
Adigu dooda yaraad
Dee tanna adiga kuma qusayso. Markaad ii baahnayd inaan
Maxaa qusay dee?
Iskaasoo garab taagno, markaa ii baahnayd inaan soo garab taagno, waa sameeyey.
Warniyo dadka inaad War calanka Kelmaddan tawxiidka barida ma ka daynaysaa?
Dhibaatada ku haysa adiga maxay weeye?
Billahi caleyk, barida ma ka daynaysaa walaal?
In adeer, bal calankan fahansi. Adigu maxaad ku haysataa, kabtan, oo calankan iyo nimankan?
Dee waxaanu ku haysanaa ergaa noogula yimid. Ergaa noogula yimid. Ergaa laga yahay. Ergaa laga yahay. Waxay ku andacoonayaan nimankii: war annagu maalmaha aanu aydhiin mayda leenahay, calanka yaga reer Puntland oo lama soo baxdaan oo nooguma dabaaldegtaan oo nooguma hambalyeysaan. Waa qodob. Eegda, 27 sana aad jirtaanoo 27-kaa sano weligaya maanaan arag aydhiin may aanu dabaaldegayno ood nala dabaaldegaysaan oo calanka yaga ruxaysaan. Waa qodob. Haddiiba aad xumayn u danleediin oo isleediin ama Soomaaliya ku xumeeya iyo nimanka Hawiye ama nimanka Harti Waqooyiga kale ku xumeeya isleedihiin, calanka yagu xumayn ma galo, kaftan ma galo, tawxiid buu noolaya walaalayaal, xumaynna ma galo. State local governmentina anagu ma nihine, jamhuuriyad baanu nahay. Noo daaya oo faraha nooga qaada. Intaasaan isku haya. Bal inta adigu intaa ka garnaqa. Nimankii markaanu weydiino Majeerteenaanu nidhi: war calanka maxaad u wadataana? Waxay noogu jawaabeen.